Halkaan u imid inaan indha indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad og tihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin. Booqashadaydii aan ku imid Belidoogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jiifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad ma ahan, waa soo noqonayaa sidaan u barto waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa, next time front inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Diyaaraan u ahay.